Fahad muddaan aqaanay. Markii ugu horreysaynu shakhsiyan ishor fadhiisanay waxay ahayd 2007-dii, anigoo jooga magaalada Asmara, isaguna journalist u shaqeeya, wariye u shaqeeya Aljaziiraha. Dhalinyar buu ahaa magaasi. Iminka dadka Soomaalida wixii 40 u dhow ayaa dhalinyar la dhahaa, 20-kii kama hadlano. Fahad intan ka aqaano waa nin go'aan leh. Fahad intan ka aqaano waa nin dantiisa gaarta ah sida looga shaqeeya yaqaana. Laba kelmadood baan kuu sheegay oo af Ingiriisa oo macnaynaya waxaan u dan leehay inaan ka idhaaho Fahad. Kelmad waxaa la yidhahaa smart, waa qof garaad weyn leh. Midna waxaa la yidhahaa cunning, waxa weeye nin qof xeelad badan, dacwada xeelad badan baa la dhahaa. Fahad markaa waa nin cunning waaye, xeelad badan waaye. Markaa wuxuu doonaya wuu yaqaanaa, meeshu u socdo wuu yaqaanaa, dadka waxaa u fulin kara wuu yaqaanaa. Taasi waa taasi. Ta labaad, isaga afkiisa ayaan ka hayaa sida inuu yaqaano sida lacagta loo soo qaado, dowladaha looga soo qaado, iyo sida loo gato dadka baarlamaanka lasoo gashanaya. Afkiisa annakoo hisa fadhina, wa birabilkacba ayuu ii sheegay. Taasina wuu leeyahay. Muxuu lacagtaa iyo gadashadaa baarlamaanka uga dan leeyahay? Wuxuu uga dan leeyahay waxa weeyaan inuu ku danaysto, isagu ku fushado wuxuu doonayo, saaxiibadii wax siiyo, kuwa reeraha uu doonayo wax siiyo, markaa isagu uu noqdo kingmaker waxaan lagu yidhaaho, boqorkii samaynaya xeeladda oo dhan inuu noqdo, una laakiinse xagga hore soo fadhiisan. Taasi waa mid. Midda kale waxa weeyaan, Fahad ma garan karo mana fahmi karo, intan anigu aqoontiisa aqaano, inuu arko waxa ummadda oo dhan u dana ma arki karo. Wuxuuna arki karaa dowladnimadu inay qabyaalad ku dhisan tahay unbuu arki karaa. Aniga afkiisa ayuu iga yidhi laba reerood unbaa madaxdu ka soo bixi kartaa, Hawiye iyo Daarood unbay ka soo bixi kartaa. Isaguna wuxuu raadiyaa Hawiyaha ugu fariidsan ma raadinayo, Daaroodka ugu fariidsanna ma raadinaya, ku wadan karo oo isagu ku shaqaysan karo ayuu raadiyaa Fahad. Markaa waxa weeyaan meeshaa inuu isagu markaa yahay dadkii ninkii xagga dambe ka maamulaya waa ko waa tii aan ku keennay inuu yahay isagu mulkiilaha dowladda. Ta kaleen ku xigsiin karnaa waxa weeye, haddii mathalan had soo hadal qaadid taariikhda Soomaalida, oday Soomaaliyeed way fara badan yihiin dadka suugaantii, Cabdilaahi Suldaan Timacadde la odhan jiray ayaa madaxnimadu waxay tahay iyo waxayna ahayn ka hadlay. Cabdilaahi Suldaan markuu ka hadlaya wuxuu ku leeyahay, waan daari doonaaye kuwa doonaya inay kursiga weligoodba ku fadhiyaan iyo kuwa doonaya inay dadka ugu adeegaan, markuu wakhtigoogu dhammaadana doonaya inuu ka tago. Bal arrintaa iyada ahaan dhegaysanno Fahad, waan usoo noqon doonaa.
Mandeeq markii ay foolatayay madasha loo joogay, mataanaha dharaartay dhashaye loo mashxaradayay, kala meerintan labada calan miridhiis waydarshay, kala meerintiyan labada calan miridhiis waydarshay. Rabbi mahadnaqiisii markaan anigu miisaayay, muskii baarlamaanada markiian meel isugu geynay, madaxweyneyaal iyo markii minister loo doortay, maskaxdii waqnaydiyo dadkii meelu wada jeeday, nimankii melmelay waa kuwii malayke nidooda, nimankii melmeley waa kuwii malayka lidooda. Hadday maalintiina horkacaan midho ma weyneene, manaxanadii baan arliga meeriisna u toline, marnaba yaydinaan dhicin kuwii male ku soo goostay. Miyigana nimankii mindida meel walba u dhiibay, kuwii muusanow iyo tolla'ay nagula meeraysay, nimankii mashaqaday dhigeen reer badhanu moostay suntaynagu mudeen, wiilashii lay ismartii.
Marka waxaan uga dan leeyahay waxa weeyaan madaxnimada uu Timacadde ka hadlayo, Farmaajona ma garan karo, Fahadna ma garan karo.
Marka Fahad geesinimo wuu leeyahay, go'aan wuu leeyahay, qarannimona ma laha, dadnimo Soomaali loogu danaynayana ma laha. Fahad ma fahmi karo waxay wadaniyaddu tahay. Wadaniyaddu waxa weeyaan inaad dadkaaga adigu iska horraysay, sidoo tidhaahdid waxaan dadkayga uma qalmaan, inkastoo aniga ii wanaagsan tahay, ummaddayda waxaan ima qaban karto. Fahad ma garan karo. Isagu wuxuu haystaa waxa isaga u wanaagsan inay qaranka u wanaagsan yihiin. Marka ma garan karo maanta iyo berri iyo mid ka dambaysa, ma garan karo qarannimo Fahad. Tanasulna waxa weeyaan, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, waraabuhu hadduu qaniino wax lagama fujin kara, waa in loo gooyaa. Fahad in loo gooyo mooyaane inuu dabciyo si ay dadka kalena wax ugu yeeshaan ma garan karo.
Ugu dambeyntii marka, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, adigoo mahadsan waqtiga aadna siisay, xalka Soomaaliya halkee ayuu ku jiraa marka?
Waxa weeye xalka Soomaaliya, walaal, maanta meesha la joogo, horta qofkii darajo ka raba waddanka astaantiisu waa inay noqotaa dad nin u diirnaxa dadkiisa waa inay noqotaa, ama qof u diirnaxa dadkiisa waa inay noqotaa. Diirnaxa macnihiisu muxuu yahay? Waxa weeyaan markaad aragtid walaasha oo diirkeegii dugaagu cunayo, walaalkaa oo balanbalsan oo dadaalaya aan haysan cuntadii u cuni lahaa, waalid carruurtiisii doonaya inuu wax baro oo iskuulle u waayey ama iskuul fiiska ka bixin waaye, waa inaad waxaasi noqdaan waxa adiga kugu jira ee ku qaban kara. Markaa xalku maanta wuxuu ku jiraa waxa weeye laba xoog, mid wuu wiiqme, laakiinse haddana laba xoog ayaa iska soo horjeeda. Mucaaridka cidday doonayaanba ha noqdaane iyo dowladda wixii ahaan jiray waxa la socda. Kani 2 sannadood baan ku darsanayaa buu leeyahay, qoladana waxay leeyihin kuma darsan kartid, wakhtigiisii wuu dhammaaday, waa run dee, laakiinse dowlad lama hayo. Si hayna meeshaasi u bannaanaan, xifiltankanna una rabshadahan Xamar ka bilaabmay usii kordhin, waxaan ku talin lahaa waxa weeye sanad muddo ah dad farsamo yaqaana dowladnimada ha loo dhiibo. 6 bilood dabadeed waa inay dadkaasi keenaan si doorasha uga dhacdo magaalada Muqdisho, dadka reer Muqdisho councilkoogii iyo guddoomiyahoogii hay u soo doortaan. Laba, in 12-kaa bilood gudaheed bisha 11aad waa inuu dhammaystirmaa doorashadii waddanka oo dhani. Sida quray ku dhici kartaa waa sidaas weeyaan. Dadkaa meesha loo dhiibaya farsamo yaqaankeena waxaa shuruudahayna ka bixi karin waxaa ka mid ah inayna iyaku siyaasiyiin sanadkan iyo ka dambeeya midkoodna noqonayn. Haddii taa la keeno, dadku wuu degi, iimaanku wuu soo noqon, kalsooni baa iman doonta. Sidaasaan anigu qabaa inuu xalku yahay, walaal.
Wuxuu dhahay: "Satakunu macraka faasila bayna Fahad wa Faarax." Waxaan u fahmay markaas in oo kursiga oo Faaraxna uu rabay, Fahadna uu rabay inay kursiga isku heheen doonaan. Laakiin goor dambe waxaan fahmay inaana fahmin messageka oo ninkaas oo ii sheegay oo ah "Satakunu macraka faasila bayna Fahad wa Faarax", wixii dhacay markay doorashadii dhacday. Aniga kama hadlaya dhakhtarkee, waxaan ka hadlaya kursigan 86 86 ka hadlaa. Marka waxaan ka fikiri marka inaan sheekar idiin sheego. Waxaa jirta arrin hadda kahor soo martaa jirta oo aan publica saan oo kale ugama sheegin, dadka qof qof baa u sheegay, laakiin hadda caawa Soomaaliyaan u sheegaa dhammaanteed, intaa joogta keliya maaha. 2016-kii markii ay soo dhaweed doorashadu ayaa habeen niman macallimiin Masaariya ayaa Soomaaliya yimid waagaas oo raba inay furaan iskuulkii Jamaal Cabdinaasir iyo meelahaas. Guddoomiye Madaali oo markaas guddoomiye ahay ayaa halkan casho ugu sameynaya. Anoo meesha hoose iska fadhiyo, guddoomiye Madaali yimid, wuxuu war kaalay niman, adaa iskoolkii Masaarida dhiga jirtay, ana ilmihii Masaaridaan ah, adaa dhiga jirtay, kaale meeshaana laga cashaynaa.
Waa tigu waa fadhiisto, adiga nin Masri ayaa garab fadhiista. Ninkii Masriga ahaa markuu garab fadhiistay, af Carabigiiaan kula hadlay. Wuxuu yidhi, "Intaad Carabigan kusoo baratay adigu?" Markaasaa may anigu ilmihii Masaarida mahan ilmaad uga tagteen aan ahay. Marka ninkii markaan isku af noqonay oo abnaa u Niil isla noqono, sheekadii isfahamnay, doorashadiiaana soo dhow, doorashadii 2016-kii, kuraastii xildhibaanadaana soo dhow oo kuraastaa loo socdaa. Marka ninkii kadib waxaan ogaan doonaa oo Masriga ahay wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan safaaradda Masaarida. Anigu ma aqaan habeenkii aan iigu horeysa, habeenkaan iigu dambeysa, laakiin kadib aan ogaan doonaa. Sheekadii doorashadaan wadnay, markaasaa wuxuu yihi erey Carabiga, inta Carabiga taqaana si fiican u dhegeysato. Wuxuu dhahay, "Satakunu macraka faasila bayna Fahd wa Faarax." Satakunu macraka faasila bayna Fahd wa Faarax. Labada nin laba nimo odayaal isdhaqaanay ahaayeen. Marka waxaan u fahmay markaas in oo kursiga oo Faaraxna uu rabay, Fahadna uu rabay, inay kursiga isku heheen doonaan. Laakiin goor dambe waxaan fahmay inaana fahmin messageka oo ninkaas oo ii sheegay oo ah satakunu macraka faasila bayna Fahad wa Faarax. Wixii dhacay markay doorashadii dhacday, haddana waa sii socotay doorashadaanaa timid haddana oo 2000 iyo isjijiidkii badnayd, Badbaado Qaran kadib. Doorashadii markay dhacaysay haddana Beledweyne waxaa loo kaxeeyey, waxaa sida dadka ii sheegeen, anigu Beledweyne ma tegin, laakiin waxaa la ii sheegay in 600 oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya in loo diray kursigan inay keenaan. Marka si kastaba ha ahaato, hadda caawa waxaan ugu faatixaynaynaa doctoorkaan ugu faatixaynaynaa oo aan isla naha macallimiin, laakiin mar dhow aan isla noqona macallimiin, laakiin waa sheekaysanaa, waana siyaasaddana isku qabanaa. Ninka ila fadhiya doctoorkan waxaan dhahay, "Doctorow, saasaa hadda kahor lay dhahay, satakunu macraka faasila bayna Fahad wa Faarax, hal intahat almacraka walaa mazalat qaa'ima?" Faqaala lii, "Lam tantahi bacd, weli ma dhamaan." So walana liqaa'un aakhar 2026. Marka this waa meesha waa ku rafaadeen saan qiyaasayo hore uma qusida. Marka waxaan rabay inaan intaas anoo ka faa'iidaysanaya macalinimada iyo fursadda iyo waxoogaa tootoosinta inaan idinka qusliyo, intaasna idin sheego. Marka kursigaani waa qumbulad, kursi caadiya ma ah. Marka shiiqow, shiiqe, xafidaka Allah min kulli makruh, wasalaamu wabarakaatu.